Yahuudda la sheego oo Soomaalida ku dhex jirto waa reer Somaliland, waa dad diinta Islaamku qadiyad ay kala weyntaha waay. Waraa shala Sheekh Mustafa oyna.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Xagga wadaadadooda iyo wadaadadeenna marka laysu eego, wadaadadeenna xaggaa laga xukumaa. Dowladdana waxaan usoo jeedinayaa in culimada in baa hadasho waa la xidhxidhay oo tallaaba laga qaaday. Inta dambe ee lagu dabagabanayana in iyadana tallaabo laga qaado oo kolkay ugu yar tahay digniin la siiyo, haddii aan muxuu ahay arrimaha qaarkood xabsi loogu diraynin oon sharciga la marinaynin. Wadaadku waa shakhsi, laakiin bulshadu way ka ballaadhan tahay. Ixtiraamkaynu wadaad qof hal sheekh u hayno waxaa ka weyn ixtiraamka mudan inaan u qabanno bulshada iyo dalka. Marka shakhsi weeyaan ninka wadaadkii, magac kasta ha lahaado, sharcigu wuu qabanaya. Marka wadaad kaste oo maanta sharciga ku gafo oo dadka iraadadooda iyo muxuu ahay ka hor yimaada, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa waa daruuri. Masaajidka sheekha Sheekh Mustafe mid ku dhowbaan ayaan maalintaa ku tukanayay. Waan jeclaa inaan sheekha dhegeysto oo runtii aan ku tukado sheekha, waan jeclaa. Laakiin maalintaa haddaan maqli lahaa sheekhu inuu khudbaddaa horteyda, inaan xumay ceeb samayn lahaa, inaan xanaaqi lahaa, inaan muxuu ahaaye caadifad ii qaadi lahayd, in laysla oogsan lahaa. Anugu ma dhegaysan karin hadalkaa. Runtii markii aan hadalka dhegaystay saacad ayaa waxa iga soo bixi waaya codkii, waayo sheekha intaa waa uga han weynaa 100%. Waxaan ku sugan lahaa sheekha inaan maalintaa hadal xuni iga gaadho haddaan fadhihi lahaa.
Yahuudda la sheego oo Soomaalida ku dhex jirto waa reer Somaliland, waa dad diinta Islaamku qadiyad ay kala weyntaha waay. Waraa shala Sheekh Mustafa oynaya arkay, maantana qololay ay kasoo furtay inay ugu gafhayaan haddana. Macallaa ida adinka Maxamed Siyaad Barre markuu duqeynayo wuuba ku saxnayo, haddana waa la duqeynaya. Haddii la dhaho number one ninka hubka qaadana aniga waay. Eydii idin qoorata wase ilka cagaaran, dadkaasaa walaaltinimo iyo gacalnimo loo xishana.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo weligiis ooynin, baraada, Ilaah baa kugu dhaari, waxa ka oysi wax yar ma ah. Sheekh Mustafa marka ugu yartahay 70 sano jiraa, marka ugu yar tahay 70 sano jiraa, waxa ka oohiyey wax yar ma amalaysa? Ilaah baa kugu dhaariye. Midda kale, ani sheekha waxaaba ka helabo qaabka uu la sugo bahasha Somaliland. Qofka Somalilanderka ama fikiri karo, fikirkiisa waxaa ka horeeya ictiraafka, mogtaha? Ictiraafka waa kana, fikirkiisa waa kana. Si kasta uu u fikiro, ictiraafkaasa ka horeeya. So ictiraafka maadaama la keenay, fikirka waa dhiiban kartaa, mogta? Markaas marka dadku waa fikireen ictiraafki xagoo naga soo galay. Israa'iil maxay samaysay? Dadkii laayinaysaa 100,000 oo qof camal way dishay, 2 milyan gaajaa ku haysaa. Taraad waa kamid ah haraadaysa, waxaa dhahaysaa walaalaheena la dilooyaa. Waa fikiraya markaas, waa isweydiinaya, su-aalo badan isweydiinaya. Soo marka sheekha intaa ka salaamaya, waxyaalo badan sheeqo badan ee ka aamuseen, ee ka jaakireen siyaasadda badana, sheeqyaasha way ka jaakireen, wallahi billah ka hadla, ma fahmaysaa? Marka adi maxaa kula tahay muuqaalkan daawanaya? Sheekha ma kula saxsan yahay oo realitygii iyo runta uu indhaha ka saaray, mise qalada kugu tahay adiga? Micnaha ictiraafka wax kasta ka hore iisoo qor qaybta commentiga. Fikra u baahana ma rabo wax yani qof like meel fog taga ma rabo. Qof waxaa rabaa maskaxdiisa furan tahay, yani su-aal la weydiin karo, like extreme ahayn, fahmaysaa? Somalilanderka badanaa extreme waa ogahay, like cunuga yariiska iyo kan ugu weyn isku mid waay, kama soo mari kartid, kama soo mari kartid raggaas. Marka qaybta commentiga brotherkeyga soo wada daata idin leeyahay, reer Somaliland, reer Soomaaliya, kulligii soo wada daata insha Allah. Fikradiina qaybta commentiga igu reeba.
Waa reer Somaliland, waan salaamay. Dhowr jeer baan clipkan delete gareeyey. Waxaan ii share gareeya, ii fogeeya. Arrintan waa xasaasi, inaynu ka hadalana way tahay reer Somaliland. Arrinta waxaan ka hadlayaa Sheekh Mustafe ee Qadaadweyn iyo Qamam iyo Yemyem ay soo wada qaateen baynu ka hadlaynaa. Really qof kasta say ula muuqato inuu ka hadlo waa muhiim. Maalintaynu aqoonsiga qaadanay maxaan idinku yidhi? Kelmadii xasuusnaada. Waxaan idin idhi waxaa laynagu kicin doonaa ururo diimeed. Waxaa cad in laynagu dhinacyada dab laynaga surayaa baan idin idhi. Wax kasta waa kuwaa socda iminka. Maxay Jabuuti tidhi? Waanu difaacaynaa Soomaali, abaal bay noo gashayo, goonisisoodka waanu la dagaalamaynaa. Way iscadeeyeen, madaxweynahoogu wuu caddeeyey. Xasan Sheekh intii argagixisadu meesha soo dhigi jiray buu soo dhiga. Laascaanoodna kuma soconno, lama dagaalamayno, laakiin naftayda waanu difaacaynaa anagu. Hadduu midnaga nool yahay waanu difaacayna, iyo sharaftayda iyo karaamada iyo cirdigayga. Kow haddaba Sheekh Mustafa wuxuu kow ka yahay arrintaa. Waxaan uga dan leeyahay dhigo Halkaasi haddaba si fiican u dhegeyso. Sheekh Mustafa wuxuu kow ka yahay ururadii diimahee laynagu kicinayay. Ina aynu xaq miyaa diinta Islaamka ah ee u hiilin weyday hooyada Muqdisho joogta u hiilin weyday, in maanta ururo diime laynuugu soo gabado oo yidhaahdaan Sheekh Mustafa waa nin wanaagsan, Sheekh Mustafa waa sheekh annagu waanu ogeyn, horaan u ogeyn inuu sheekh wanaagsan yahay. Maantaad ogaateen markaa kiliibkiisii hore ee lahaa lama soo qaadanayo, lahaa in maxaa gaalada waa lala samayn karaa xidhiidh internationala, not diimeed lama samayn karo, laakiin xidhiidh internationala waa lala samayn karaa. Kaa ma soo qaadanayaan, waxay rabaan danahooda inay ku apply gareeyaan. Haye, laakiin innaga ta aynu inaynu ka hadalay, aynu cirdigeenna iyo sharafteenna iyo nabadeenna iyo dowladdeenna aynu garab istaagno oo aynu muujino, miyaana idila ahayn? Sheekh Mustafe ha waxa weeyaan waa sheekh wanaagsan. Anigu isagana ma faragelay, diina ma faragelay, laakiin waxaan leeyahay hadduu wanaagsan yahay, anagu noo wanaagsan yahay, annagu naga dhashay, waa sheekhayagii. Ku darsada meesha. Waxaan idin leenahay sheekadana ra'yigiisiiba ku soo darsaday, waxaana ku soo darsaday wixii uu xaggiisa isaga xil ka saarnaa. Laismaqlayaa? Sheekhu anagu naga dhashay, anagu wanaagsanya, anagu nala jooga, anagu reer Somaliland weeye. Qofkanaad sidataan yaan laydinku soo gabanin diinta difaaci weyday hooyada lagu kufsanayo ee lagu dhacayo ee lagu dilayo ee iyadoo nool dabka la qabadsiinayo. Reer Somaliland, hooyadaa ta u hiilin weyday, diinta u hiilin weyday ee gacmaha noogu sitaan maxay tahay? Diinta hooyadaa way xu tari weyday ee maanta laguu sitaa ee godadka kaga soo wada baxeen. Xusbilaahi, maxay ahayd meeshii kuwii weligoodba lacagta ku bixin jiray Somaliland ee Nairobi joogay? Godadkii bay kasoo wada baxeen mid walba. Naf lagulama rabo. Waxa 60 sannadood ayaa quful lagugu xidha. Maanta qufulkii aad iska jebisay, haddana waxaa la rabaa qufulkii jabay baa la daydeynaya. Waxaa la doonaya mid cusub baa la doonaya in lasoo iibsado oo lagugu xidho. You have to think niyow, maxaa qaldan? Waxaan waxa way ka fogtay arrintan tan. Waxa lagugu kici, waxaa la rabaa jiritaankaaga lagu socdaa. You have to be think. Wallaahi bilaahi, jiritaankaaga ayaa la deediyaya, jiritaankaaga weeyaan. Sheekh Mustafa arrintu ma aha wuu wanaagsan yahay, waa ka haa sheekhaygu wanaagsan, waa mufti. Faraha nooga qaada, naga dhex baxa, naga dhex baxa, naga dhex baxa. Maxay ahayd magacoodii baan iloobay, kuwii Nairobi deganaa. Kuwaasu waxaa fangareeya waa ururada diimaha ee muslimiinta laga dhex kiciyo ee Maraykanka iyo dowlaha awoodda weyn leh ay maalgeliyaan weeyaan. Annagaa idinle Laascaanood wixii ka dhacay iyagaa mas-uul ka ahaa, maantana way gelinayaan reer Laascaanoodna. Annagu kuma socono, laakiin haddii laydinku soo gabado oo nalagu soo qaado dagaal, waanu isdifaacaynaa. Weligay midh intuu naga noolaya waanu isdifaacaynaa. Dowladdii ka quwadda weyneyd, Xasan Duufle, dowladdii ka quwadda weyneyd ayaanu adeera dharka ka saarnay oonu ku nidhi qaawanaan ku carar ku soco, adiguna soo diyaar garo walaal. Markaa waxaan idin leeyahay reer Somalilandow, midnimadiina ilaashada. Dee Yuhuud baana aqoonsatay, waa layna tirtiraya miyaa markaa? Oo dadkani danahooda ayay inaga dhex arkeen inay inagu istaagaan, inay kugu istaagaan oonad nabad helin, oonad hooyada Somaliland joogtaa dariiqa hadday seexato way ku nabadgelaysaa. Halo, ma laysmaqlayaa? Sheekh Mustafe noo dhiga, annagaa idila caawaan idin leenahay, berraanu idin leenahay, noo dhiga. Ugama jeedaan wanaag, uma sidataan wanaag, uma sidataan sharaf, uma sidataan karaamo. Waxaad u sidataan waan idin fahmaynaa. Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadho. Waa in idinka adduunyada laydinka tirtira, adduunyada meelaad ka fadhiisataan. Adduunya idinka ayaan anigu idin tirtiri lahaa horta. Soomaali markaasay hagaagaysa, cagaheeda ku istaagaysa niyo.
Marka idinka laydinka qabto, Ilaahay ha idin qabto. Ee ururada diimaha ah ee saa Muqdisho iyo ooyadii Muqdisho joogtay u dhalaaliyey, waa in idinka adduunyada laydinka qabtaa. Haddaan awood lahaan lahaa, idinkaan idinka qaban lahaa. Soo gabadh ma yihi, idinkaan adduunyada idinka qaban lahaa. Marka Sheekh Mustafana faraha ka qaada, annaga hanoo soo adeegsanina qof annaga ahoo hadlay. Waxba ha isku ee hadalka inta wanaagsan ma soo qaataan, intii xumayd baad ka soo goosataan. Inta yacnihi Somaliland ka hadlaysaad ka soo goosanaysaan ilayn. Marka waxaan idin leenahay, sheekha iyaga noo dhiga, annagana dhiga. Walaalo, waanu idinka tashay, ordoo tashada. Hooyada idinku nool niyahow, idinka agtiina ku dulman, dulmigaa uga ka dulqaada. Diintaad haysataan, kitaabkaad noo haysataan, annaga hooyadaa waxau taro baan idin leeyahay. Hadal iyo dhammaantii.